'Cause I've been falling. I need your help. My heart is breaking. So tired of crying. Lord, I'm calling. I need your help. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, oh na na na. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh na na, oh na na, oh na na na. I don't wanna fight no more. I don't wanna fight this war. Oh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, weli waa markii saddexaad aan soo booqanaynay masjid Sheekh Biimaalow. Ilaahay dooraal ka noqdo. Darayaalkan waxaa laga keenay wadanka Sacuudiya. Maamo dhimatay iyo aabba dhintay aa loogu talagalay. Insha Allahu tacaala ayaa waqaf loogu dhigayaa insha Allah. Waa kuwan iyo roogaalkan. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waad arkaysiin aan malayna. Baab Sheekh kaale, Baab Sheekh waa kuwan. Kow, Qaasim tusi, labo, saddex, afar, shan iyo labadan roogaa jiraan insha Allahu tacaala. Gudahan waa gelaynaa, xaajigaan ku wareejin doonaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Kaaful yataama walmasaakiin waa nala socdaan maanta, maasha Allah. Waa ujeediinaan umalaynaa masaajidka. Khayr Allah siiyo dad walaala muxsiniina ugu soo talgaleen. Aabba dhintay iyo hooyo dhimatay aa loogu soo talgalay. Dalka Sacuudiya laga soo dhiibay Sacuudiya. Waa kan insha Allah, xaajigana waa kan, waa ku wareejin doonaa. Masaajidka gudahaan gali doonaa insha Allah. Labadan roogna waa lagu soo daray. Ilaahay khayr ha ka dhigo inta soo baxsatayna. Waxaan leenahay miisaanka aakhira Allah u saaro insha Allah. Gudahana geliya marka. Loogu talagalay sadaqatul jaariya diyaar ay soo saareen, maasha Allah. Waa kan ujeediinaan umalaynaa. Markay arkeen darayaalkan insha Allah masaajidka hanala geeyey dhahay saddex tifqa waaye. Ujeediin saddex tifqa waaye insha Allah.
Hadhow tartiibka fiidaadi markaas maamuley hadda mashaakil kisto wasaq waaye markii la nadiifiyo markii haa anaa lagu ogaa.
Jaari qofaa keenay Degan Saudi Arabia.
Insha Allah.
Shamudiin anta saarna waa kalam.
Sheekhana waa kan, waa joogaa, maasha Allah.
Bimaalow joogna hadda xaaladan aan ku sugannahay.
Msikiti ya Chakimaro. Chise mijambe maroga mu faru khair le sababu jiro msala brazil ini TV au karba hamish insha Allah wa ta'ala mutakhir khair nafiya ma sha Allah kafa la tama masakin kuna sana kula shay
Sheekh Biimaalow, maasha Allah.
Majambe pia
Kan fiidaadi mar haddii kale.
Waa insha Allah wadaadka waa kana haddaan ku wareejinaynaa masjidka iskale.
Maasha Allah, fiishi ku kharibuye sawkadibu sere mara dirwan yo Sheekh Shamudiin kawaran.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على ilmihii oo waa kaas tiimkan oo hadda oo wadaan. Alxamdulilah, Abuukar oo madax u yahay.
Xamiish iyo Kaaful Yataama wal Masaakiin.
Marka alxamdulilah waa soo dhiibay wixii loo soo dhiibay masaajidkii Sheekh Axmed Biimaalo ay keeneen. Intii soo dhiibtay waalidiintoodii Ilaahay raxmadiisa waasaca Allah ku siiyo.
Amiin.
Haddii adduunyada ay joogaan caafimaad iyo khayr nicmo Allah ku siiyo.
Amiin.
Haddii Ilaah xaggiisa aadayna raxmadda Allah u naxariisto.
Waa dhinteen dadka Amiin.
Ajri xasan sadaqatul jaari waaye. Intee waa kaas darmahan lagu tukanaayo oo waa kaas alxamdulilah rabbil caalamiin waa kaas lagu tukanaayo masaajidka ay yaaliin ajarkooda iyagaa iskale. Dadkii waalidiintooda soo dhiibaya waa kaas iyagana waa kaas alxamdulilah. Ilaahay khayr nicmo badan Allah siiyo.
Amiin.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Amiin.
Ilaahay idinka adduunya aakhira taam Allah siiyo.
Amiin ya Rabb.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Wax khayr ka fiican oo masaajid Baytullahi loo soo dhiibi lahay ma jiro. Shayga alxamdulilah rabbil caalamiin khayrka ah meelaha oo Ilaahay waa kaasa Ilaahay lagu caabudayo khayrka badan in la geeyo aboosta waaye, khayr waaye. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaa jira? Alxamdulilah waa lagu cibaadaysanaa habeenkaa lagu Ilaahay lagu tugo, lagu baryaa, salaada lagu tukanaa, duhur shanta waqtiyaa lagu tukanaa. Ajarka oo kaas qofkaas isaga oo meesha ku tukanayo iyo qofkii alxamdulilah wax soo dhiibay isku ajir waaye.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah saas waaye. Marka alxamdulilah khayr Allah idin siiyo. Waa lagu soo wareejiyeen.
Amiin.
Waa ka qabanay alxamdulilah. Abuukar iyo kaasa iyo Abuukar Bakar Oweys, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyo tiimkiisa waa noo soo dhiiban. Galabtaana saddexa inta wax noo keenayo.
Maasha Allah. Ka badanna waa jecelnaa insha Allah.
Alxamdulilah shamiindo noo keenay, lacagoo keenay, alxamdulilah dirmahaano noo keenay. Khayr Allah siiyo Abuukar.
Amiin. Kullu caam. Iyo dadkana la socda tiimka dhan, maasha Allah. Inta muslim.
Tiimkan oo asaga la socdo.
Iyo intii horteena soo dhisto intaa qabatay, maasha Allah.
Ala axsanta, jazaakum Allahu khayran, Allah siiyo.
Amiin ya rab.
Marka saasaad ogaanaysiin Abuukar waa kaas, alxamdulillah, waa kana, khayr Allah siiyo isagana, axsanta, jazaakum Allah.
Insha Allah ustaad, khayr Allah siiyo. Maalin walba sin waa taagan yahay. Waa galabtii saddexaad aan ku kulmayno masjidkaas aad arkaysaan. Waa ujeediin, dad badan baa waqti badan usoo bixi, usoo dhabar adeegay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii kalena waa kana walaalo kalaa keeneen, waa la bilaabi rabaa insha Allah. Maantana daryaalaan soo gaarsiinay, labadan roogaan soo gaarsiinay. Ilaahay idinkiisa waxaan jecelnaha insha Allah ka badan. Nambarka xaajigana waa kusoo qornay, qof walba waa la soo xiriiri karaa insha Allahu tacaala. Nambarka shaashadaan kusoo xusi doonaa. Qof walba waxaan jecelnaha beydkan Ilahay inaan boobsiino insha Allahu tacaala. Carafada intaan la gaarin masjidka macal musqulaha kulli waani wada tusnay ziyaarta insha Allahu tacaala asoo dhisan. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, ninkii ka badan awoodana kor waa saari karaa. Dhul weyn baa xad loo haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhul cariiri ma haysto, dhul weyn waasac uu haystaa. Wa arlullahi waasica, alxamdu lilah. Qof walbaa wax ka qaban kara oo ujeediinaan u malaynaa.
Kor waa dhameeya banaanka.
Dad walaalo badana wax soo qabteen. Hal mar xaaji adoo raali ee banaankaas noo raac, banaanka nala arka insha Allah khayran. Waa ujeediin, xaajiga wuxuu codsanayay mashiin. Mashiinkaasna insha Allah waa keeni doonaa. Weli weysqaadkan waxaan ka dhigaynaa tuba fadhiyaa laga dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay soo hadduu raali uu ka noqdo, waan jecelnahay ka badan inaan qabano, in badanna waa qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waa wareegtada saddexaad aan imaanayno, galabta saddexaad. Galabta ugu horreysa shamiintaan keenna, maasha Allah. Galabta labaad shalay $200. Maantana waxaa usoo helnay shan daran iyo laba roogaan usoo helnay, maasha Allah. Faataxda han u marno inta soo baxsatay. Ilaahay miisaanka aakhira Allah u saaro insha Allah.
Allah u saaro,
noo wada duceey insha Allah. Inta kale dhimanna waa kana insha Allah, waa ujeedin.
Axsantu, axsan Allah ilayka, jazaakum Allahu khayran. Intii baxsatay Ilaahay horta iyaga ajir Allah ka siiyo.
Aamiin.
Waalidiinta Allah ugu naxariisto, qabrigooda waasac Allah ugu dhigo.
Amiin.
Raxmad waasac Allah u askinahu fi ljannati Allah ugu dhigo.
Amiin.
Jannat alfirdowsa Allah ka siiyo, Allah siiyo. Waalidiintooda Allah waa kasta makfir iyo dambi dhaaf, raxmad Allah ku siiyo.
Amiin.
Intii loo soo dhiibay oo waa ka Abubakar kamiya, idinna muraadahay leeyihiin, muraadooda Allah sakhiro.
Amiin.
Tiimkooda Ilaahay muraadkooda Allah sakhiro. Sidii khayrka aad ugu dadaaloya, khayrka ugu dadaaloya oo alxamdulillah uu jecel yahay. Marka waxa adiga aad jeceshahay, waxaa la yidhaha, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Laa yuumin axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi.
Amiin.
Waxay adiga naftaada jeceshahay, ninkii walaalka ah, muslimka ah, mu'minka ah la jeclaaw. Marka alxamdulilah, qofka iimaankiisa lama rumayno ilaa ninkii waxa isaga jecel mu'minka lala jeclaado. Wuxuu jecel yahay isaga Abubakar iyo tiimkiisa waxay jecel yihiin khayrka inay u degdegaan, ay qabtaan. Iyaga hadday hayn waxay gaarsiiyeen dadkii kale gaarsiiyeen, ayada laftirkeeda wax weynaa. Marka khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waa mahadsantihiin. Ilahay idinka insha Allah waxaad qabateen Ilahay waa ujeediyaa, Ilahay waa arkooyaa, waa ujeediyaa, qalbigiina waa arkooyaa. Intii soo dhiibatay waa arkooyaan, Ilahay dartiisa usoo dhiibteen. Abuukar Ilahay dartiisa uu noogu keenay, waa ka qibloonay. Wixii noo dhiman Ilaahayna waa ujeediyaa, Ilahay xaggiisa iyo dadka muxsiniinta ahlu khayrka ah oo arkaayaan oo u jeedaan masaajidkaas inuu dayacan yahay, saas u jeedaan. Waxaan ka rabnaa inay masaajidka Ilaahay oo Beytullaahi usoo degdegaan, khayrka usoo degdegaan. Saabiquu ila alkhayraati waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ujeediinaan umalaynaa walaalaha kheyrka jecel. Sheekh waa ujeediin insha Allahu tacaala. Mashiinkaasna Ilaahay idinkiisa idinkiinana waa keeni doonaa, dad walaalaha muxsiniina la socodsiin.
Qofkii tabartiis hayo waa ka dhiibi karaa, qof walba muslim eh wax kasta waa la dhiibi karaa. Masaajidka la kaalmeeyaa la rabaa. Masaajidka Sheekh Bimaalo waa dume ilaa hadda, waa haafa la dhisi, haafa u dhiman.
Maasha.
Kolley waad arkaysaan Abubakar iyo tiimkiisa u dadaalayaan. Ninkii oo ahlu khayra waa u soo dhiibi karaa Abubakar, wakiilo naga Abubakar Sheekh.
Shukran, shukran. Insha Allah qof walba weli waxaan kasii jecelnahay xaajiga nambarkiisa kusoo qorayna, qof walba taa wuu la soo xiriiri karaa. Magacii saddexaadna waa aragteen, waa markii labaad, markii saddexaadna maanta waa arkaysiin insha Allah. Nambarkiisna waa kusoo qorayna, qof walbaa la soo xiriiri kara insha Allah. Inta anagana soo martan inaan keenan diyaara una waqtigeena juhdigeena aan siina. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi
ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله وتعالى وجوان روان كشلنغالو وانت بينو إن شاء الله مجير خطبافيا مجير كل مو نمرادي مجير نمسهلا na wanaye mujiru nafanya zabari inshallah wataala chiko misikiti wa Sheikh Bimalo inshallah wataala leo nakuchile sele mejambe kole nitakona katika kilipu inshallah wataala misikiti inapungula jawabu nyingi inshallah wataala dadalatani ruzaza dadalatani na isa isabe ko nyingi sikodela Sheikh kodele au Garbahamishi kodele Abu kodele wote na wengine inshallah wataala na isa isabe samafale witu mkulu samafale witu baba Sheikh so inshallah wataala na itamkaza kimambili.
Chile misikiti wa Sheikh Bimalo chiko na Sheikh Muhidini nasuloa Sheikh na kuona misikiti chisayiko usuloa wantamini wote mahala wako kuwani na kulangala misikiti huyu madama ni shekhi yitu Sheikh Bimalo madama hudhurilo apa tarikhi na iwo wantakwa isi na kuona isa misikiti wadadalete inshallah wawashire wote na bakhi mpungukiro chinasula isa Arafa iko ziara za shekhi kambeleke kwa mundu takadiro ala khadaru takh menye dolari moi menye nusu dolari o takadiro fanya o hata alfu alfu mundu takadiro kuweka mahala kwa aina saidila misikiti wa Sheikh Bimalo Kumdadalatila mundu takhtilo karka misikiti chintu tachikumbahila isma mundu takhtilo chintu mahala kheri haimbahili na shekhi suku apa naye ni marti yitu naye usula kugargara toka kula chintu na apa nanko shekhi na kwadani chinahta haja maana ikhtilo denamu chisima chiko lakini chinahta denamu isa misikiti amini yote mujitu alese wantu kula misikiti te denamu apa nao inshallah kama siku aya nayo kwasi yasi chinakodelo ka kesho masku kwa shekhi hapa inaktiliwa denamu nao inshallah chinamdadalatila chisima sije chiko wantu mai sana kugitaka mkono isa chinasula ka kesho masku ash kasa kilibu hii ka kesho muntu kwa toa habari kwa doani ai misikiti ndisi chinakandiko denamu tambesio na isa na koranta haiko karibu yo koranta iko be iko koranta iko oko shtakudadalata kwa asi chinakuleta tambe na koranta iko beko iko oko chinakudadalata kwa ayo itakuwa misikitini na misikiti nao inshallah si upunguka na kuona kazi hapa moi habya iko dadalatani kwani nani shekhi na gargara suna shekhi si shekh markeshi do wa ushe af Somala ku hadashi ana af waraban ka turjum waxaana igire baraawa meesha joogo dhan sheekha la kaalmeeyaan dhahay wahii nus dollar eh wahii $1 eh.
Nambarkiisaana ku qoran shaashada insha Allah.
Makasaada wahii tawartiina eh.
U sheeg nambarkiisaa ku qoran.
Nankuna nambari andishila karka apo samafali kilibu andishila ala qadru ta khalas menya takhtumo shilingi 1000 ba takhtumo lo nus dolari ba sheekh mobilini gagi kombeleke tu sio tambe ikombeleke iko mundu takhtumo mayini ikombeleke tu inshallah na salamu ile zeka hapo na sheikh suyu salamu imalize hapa.
Allah idin soo fududeeyo. Ilaahay masaajidka dhismihiisa Allah noo fududeeyo. Intii wax soo dhiibata rabta iyagana Allah usoo fududeeyo. Ilaahay idinka Allah usoo sakhiro. Ninkii jecel, alxamdulilah rabbil khayrka jecel oo raba inuu beytullahi iyo khayrka badan inuu ka qayb galo rabo, isagana wax gacantiisa Allah usoo geliyo, Allahna usoo dhiibo, Allahna ka soo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum.
Denamu kwa sababu adana kalo kwa birka na kwela na hapo wanu masakini wako shifanya denamu hapa tafanya tubo wao na kwena kuna mai wote zatara kwani wote zatara kana lakini kwa la pili kula moro shikia sasa bomo ni dibuso mbile lakini chwafu fanya tubo hapo tukonda tunene tende fanya birka wasi akomo mai watu.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help. My heart is breaking, so tired of crying. Lord, I'm calling. I need your